Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankaas oo ku saabsanaa sagootin siihayaha ra-iisul wasaaraha loo sameynayay iyo muddada xilka uu hayay wada shaqayntii dhex martay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intii uu socday kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale la taliyayaasha siihayaha ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa warbixino kala duwan laga dhagaystay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiskaasi. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in shaqaalaha xafiiskiisa ka howlgala ay dadaal dheer ay wada bixiyeen, islamarkaana kaalin weyn ay ka qaateen horumarinta howlaha xafiiska uu shacabka Soomaaliyeed uu hayo.
Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax allaale iyo wixii aan qabanay adinkaa qabtay runtii. Si kasta u qabo, qoftaa kuleynayey oo dadka shiraya shaah u keenayey, qof la taliyo ahaa, qof xisaabaad iyo maamul ahaa, qof gaadiid ahaa, qofba dhinac buu ka qabanayay hawsha. Hal qof hadduu ka bixi lahaa, hawsha qabsoontay ma qabsateen. Marka wax allaale wixii qabsoomay intiinaana mas-uulka ah.
Sidoo kale siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kula dardaarmay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama shaqada la qabanayo ay tahay mid loo hayo dadka iyo dalka.
Waxaa imaan doona ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaarahaas waxaan u malaynayaa waana cusub yahay oo shaqada hadda waa ku cusub yahay, laakiin nimaad taqaanaan weeye. Waxaan u malaynayaa in badan oo adinka idinka mid ah inaad la shaqayseen hadda ka hor. Waa nin walaalkeena, waa nin waaye araga, waa nin shaqadii horey u qabtay. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan kusoo kordhin doono shaqada. Isbeddelku waa caafimaad.
Ugu dambeyn, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ka hadlay waajibka muwaadin walba Soomaaliya ka saaran ka shaqaynta horumarka iyo midnimada dalkiisa, iyo sida laga maarmaan ay u tahay in laga wada shaqeeyo gaarsiinta dalka halka uu hiigsanayo.
Qofka gobonimada doonaya mushaar kuma xisaabtamo, gunno kuma xisaabtamo, dallacsiin kuma xisaabtamo. Wuxuu higsadaa maalinka gobonimada la gaaro ayuu higsadaa. Waxaad higsanaysaan maalinka dalkiinnu uu nabad noqdo, maalinka dalkiinnu uu noqdo in qofka baabuurka ka qaata Xamar uu ilaa Kismaayo nabad ku tago isagoon staff iyo askar iyo waxaa wadan, maalinka dalkiinnu uu midoobo oo uu mid noqdo, maalinka dalkiinnu uu yeesho, Ilaahay idankiina waa yeelanayaa, dhaqaale dadkeenna kafeeya, maalinka dalkiinnu qofka sidiinoo kale ahoo halgamay ama shaqeeyey ama dulqaatay uu awood u yeelan karo inuu abaal mariyo oo uu xaqiisa siiyo, maalinkaasaad higsanaysaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya maalinkaas inuu degdeg u yimaado oo waqti dhan u yimaado. Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.